Wallaahi caawa Manchester ciyaartan se ugu rafaadeen, dhibcahan se ku heleena. Arrin ninka ciyaartan caawa aan daawanin ma qiyaasi karaayo rafaadka guushan caawa Manchester ay ku heleen. Ruben Amorim caawa caloosha u xanuujiyey. 5 daqiiqo kadib asagaa lagu aajinaya. Wejigiisa waxaa waaye culeys zaa'ida ka muuqdo. Xitaa kooxdiisa markaa gool dhalisay uu weli uusan faraxsaneen, asagoo markaa madax luuxayo se in asaga markaa gool laga dhaliyey. Ar caawa meeshaan ciyaaraha ka dhacday, Bruno Fernandes iyo Amad Diallo waa labadii badbaadiyey shaqada Ruben Amorim maan dhihi karaa, sababtoo ah Burnley oo Serie B ka imaaday ha kaa badiso ama dhibca kale yani kulumi oo bareeja la gal ay faantaha kaa daadii waaye. Manchester United, saaxib yaalow, haddaaba saan tihiin adinkaa ceelka roobka og. Ruben Amorimna hadduu saan yahay, ushiisaba geed kuma taallo. Rafaadka caawa iyagoo adduun waa kanaa. Fiiri Manchester United oo 200 iyo something suuqa gelisay oo ciyaartooy waaweyn soo qaadatay oo la rabo in isbeddel uu ku imaado, in xilligan Burnley inta gool rigooraha ka dhaliyaan Bruno uu u dabaaldego sidii nin final World Cup ah gool ka dhaliya. Inta soo orday waxaa kala tuuraya Dalot, asoo jilbaha ku murxayo uu dabaalday. Adduunka adduuna adduun waa, wallahi billahi tallah. Ruben Amorim quusaa ka muuqato. Maxay quus kaaga muuqan weyse adoo kooxdan weynta ah ee Manchester haayo tan iyo season hor ilaa hadda kooxda ay weerarsan tahay, isbeddel muuqdo oo dhan kastaaba ah ilaa hadda aan laga arkaynin? Ma ku farxaysid kooxdaada si kastee marka ay gool dhaliso? Saddexdii gool ee Manchester dhalisay hal gool uu ku farxay uu ku dabaaldegay ma jiro ninka idhahan Ruben Amorim. Manchester ay caawa anoo mucaaradkiina ahaa xitaa, wallaahi markii goolka uu dhaliyay Bruno Fernandes ee ugu dambeysay ee rigoorada ahaa, hoosaan yees ka dhahay, sababtoo ah Manchester cidna kuma farxayso in marka runtii laga badiyo. Wallahi xaalku adiga, saaxiib yaalow. Manchester marka inta ii dhig, waa ka hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale kooxdii ahayd Tottenhamna waa kaasaa, waa laga badiyey. Warniyo Bournemouth dabyar mashidaasee ka waran? Kerkez, Milos, Zabarnyi, Dean Huijsen, Kepa waa goolahaye iyo saddexdiisa daafac waade aabaaw aba aa kooxdii ka baxay. Ilaa hadda kooxda sideedu waay. Dean Huijsen fiiri, difaacooda ugu muhiimsanaa u ahaa. Zabarnyi iyo Dean Huijsen labada difaac kooxda ugu muhiimsanaa ahayn. Kerkez, Milos dambeedka bidix inuu ahaa, goolhaye Kepa khatar u ahay. Intooda kooxda waa ka baxeen. Haddana waa kana still waxay garaacaysaa kooxda Tottenham. Tottenham iyaga waxay awood leeyihin keliya markii ay Man City la ciyaarayaan. Bournemouth gool 5 daqiiqo dhalisa ugu dhamaysay. Ar meeshan ceebaa ka dhacday. Sidoo kale The Blues Chelsea waxay bilowday ulantii ilmaha yararka ay ku waday markaan keentay, iyagana maxaan ka dhigi karaya? Sidoo kale Alexander Isak warka ugu dambeeyaan kuu hayaa asagana waayo markaa maxaan ka dhigi karaya? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, wax badanna marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo haylowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo markaa gamalka u furtid. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aw salaabta muuqaalkayga aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Manchester United. Mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badnaa aan daawan, saaxiibyaalow, inkastoo kulankan qayb dambe uu xaraarad yeeshtay, weliba qaybta dambe waa filin Hindi oo kale ah, waa atooraha hooyadiis iyo eedadiis iyo la dilay camal waay, muruga ku qabanaysa markaa aragtid Burnley oo waxay samaysaba Manchester ka daba samaynayso. Manchester ha gool dhalinayso, Burnley baa bareejeynaysaa le. Manchester haddana gool dhalinayso, Burnley baa bareejeynaysaa le. Ilaa mar dambe markaa Manchester ay fakadeen ninkii mar waxaa lagu qabanaya Ruben Amorim waa lagu qabanaya mar nimada kale. Saaxiibyaalow, Manchester haddiiba Burnley asaan ula ciyaarteen niyow, ani ilmahan saaxiibyaalow in ninkan ay leeyahay Ruben Amorim shaqadan uu sii hayn doono. Saaxiibyaalow, midda kale wejigiisa markaan fiiriyey, macallin ninkaa quustay oo bix raba uu markaa u egyahay. Ninka caawa 90 plus 7 Burnley ka fakadaa amaad oo la jiiday uu alla ku sii xitaa horaas alla ku sii Allah Burnley mid jiiday alaabtaas camal xataa badanaa arbitrage waa iska muutiya, xataa VAR la aadama ahani baash lama dhigi lahayn. Fiiri marka waxaad dareemaysaa, saaxiibyaalow, in Manchester awoodooda itaalkooda markaan uu soo gaabanayo, daafac ahaanna u diyaarsanan, weerarka in shaqo badan aan hayn. Sidoo kale daaficii iyo gooshiiba, saaxiibyaalow, wixii lagu helo Manchester waa ka dhalanayaan. Manchester marka, saaxiibyaalow, caawa waxyaabaha ku dhacay waxay ahaayeen waxyaaba, saaxiibyaalow, lagu tilmaami kara markaa wadna xanuun. Waxaa dhici doonta bilowga marka ciyaarta maraysa 27 daqiiqo, Carlos Casemiro a markaa kubad madax markaa ku socotay oo madax asaga uu ku tuuray inta barta ku dhacda a markaa ciyaartooy ay kusoo laaban doontaa. Kadibna, saaxiibyaal, markaa saasay ku dhalan doontaa gool koowaad Manchester, saasay ku heli doonaan 27 daqiiqo Manchester markaa gool leh. Waxaa dhici doontaba Foster la dhahay a markaa Manchester gool ka dhalin doona. Maxaa qabanayseen? Harry Maguire, Harry Maguire maan ku dhahay, Luke Shaw iyo sidoo kale kan kale geeskan taanay Yoro mu ah ma aqaanay. Kubad le lisku soo baastay, waaba ogaa in ilmahan qorshe ay maleegsanaayeen. Kubadda dhowr baasay soo martay, kadib baa kubadda gees laga keeni doonaa. Sidoo kale Foster oo ah markaa lama saalka kooxda asxaabyaalow lug dheer markaa runta ku dhamaystiri doono ciyaarta. Saa marka waxay ku noqotay gool iyo gool. Ruben Amorim maxaa ku ogeedahay niyadjabka loo sii qaaday ciyaarta, sababtoo ah 55 daqiiqo marka lagaa bareejiyay gool ee Burnley kaa bareejisay adoo weliba gool labaad dhalinin, xaalka markaa waa dareemaysaa inuu adag yahay. Mbeumo aas xuraan doono isla ay dhalinayeenba 57 daqiiqo uu dhalin doonaa. Iyaga markay dhaliyeen 55 daqiiqo, waxaa markaa goolka labaad ee Manchester u dhalin doono 57 daqiiqo markay maraysa Mbeumo dhalin doono.
Isla markii waxba kama soo wareegin, 66 daqiiqa markaa Antony mid dhahna ka dhalin doono, iyadoo markaa xaalku adag yahay. Ruben Amorim waa lagu qabanaya le, Bruno waa murugsan yahay le, ciyaartooyda kubadda waa soo xambaarayaan le, wax walba waa sameynayaan le, ilmaha waa dagaalamayaan le. Iyadoo markaa xaalka adag yahay, waxaa meel ka soo bixi doono Amad a markaa kubad la jiiri doona, saxbiyaalow. Sidaasa markaa inta VAR lagu aado rigoor loo dhigi doonaa kooxda Manchester. Xitaa Bruno intii uusan rigooro tuurin kahor aad u murugsanaa, sababta wuxuu ogaa in maalin dhexdaa markaa uu khasaariyey rigooro. Bruno marka inuu murugo, saxbiyaalow, xaq u lahaa, sababtoo ah markii ciyaarta ay tahay 9 plus 7 oo kooxda ay guul u baahan tahay oo rigoor maalaxas aa khasaaraysa oo macalinkaaga uu baxar ku jiro ee kooxdan koox yar tahay oo arbitra afka firin buu ku hayo, in xilliga inta rigoor aad dhalisid haddana yacni guusha saddex dhibcood kooxda afarta ka saarteed waa wax ugu weyn markaa ee la arka waaye. El Capitano Bruno Fernandes, ninkan la'aantiisa Manchester maxay ahaa lahayd? Dadaa ku dhahay rigoor waaye, war hadduu khasaari lahaa ka hor maxaa dhici lahaa? Mataqaanaa ceeb weyn aa markaa ka raaci lahayd. Calaa taxal, saxbiyaalow, saddexdaas gool iyo labadaas gool ee markaa ciyaarta ku dhamaatay, waxaana sidaa markaa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Ciyaartan kor markaa ka arkaysa daayan kuu sheegay keliya waxaas leedahay Manchester waa balisay, laakiin qisooyin badan markaa ku duwan inta hadda aan kuu sheegay in kaloo ka badan aa markaa aa jirta. Marka taageerasha Manchester waxaan leeyahay hambaliyo. Midna waa u digayaa oo ah macalin kooxda Manchester ee Ruben Amorim, ushiisa markaa geed kuma taalo. Midda kale, ma ogtahay labadii xil maya xil ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka Premier League marka la joogo Manchester laba kulan oo xiriir xitaa weli ma badin? Ma aaminay, laba game oo xiriir ah Manchester maysan badin hadda seasonka lasoo dhaafay. Kan inay saa sameeyaan rajeynaya. Marka bal waa arki doonaa, saaxiibayaalow, waxaa markaa dhici doono. Hambal ayaan leeyahay kooxda Manchester United. Dhinaca kaleeto, markii aad fiirinaysid kooxda Tottenham waxa caawa ku dhacay, waxaad dareemaysaa in kubadda cagta mararka qaar ay tahay ay kala jirin oo waayo maxaa dhacayo? Waxaa laga badiyey kooxdii Tottenham aheedaa laga badiyey. Bal meeshaan fiiriyaa Tottenham, mataqaanaa sababaha aysan taageero badan u leeyahay? Mataqaanaa Tottenham? Mataqaanaa sababaha aysan koob u qaadin? Mataqaanaa Tottenham? Mataqaanaa sababaha ee boojo u tahay? Mataqaanaa kooxahan kale oo dhan koox kasta prime ay lahayd, laakiin Tottenham prime horta ida goormuu ahaa talow? Xilliga ugu fiicnayd anigaan kusoo gaaray, wixii intaa ka horreeyay ma aqaanin, waxay ahayd xilligii Harry Kane iyo Dele Alli iyo Heung-min Son iyo raggaa xilliga shidnaa, Eriksen kan iyo ay ahayd. Okay, intaana raggaan saxbiyaalo marba sii ahayn oo kuwaanoo bala ah oo Champions League oo xataa Champions League ma qaadin oo horyaale iyo balaayo daldalna markaa waa ii dhiman tahay Tottenham. Marka saxbiyaalow, intee musiibadan ka haystaan? War fiiri, isbeddel cusub waa dhacay. Thomas Frank macalin fiican waaye. Troy Deeney, weeraryahanka hore kooxda Watford, aa amaanaya. Wuxuu dhahay systemkiisa macalinkan waa fadhiya, caadi maahan. PSG cagta cagta u saaray macalinkaas, right? Sidoo kale Man City wuxuu isugu daray kubad balas iyo macal guuldaro isugu daray. Haye, Burnley uu dilay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey maxaa waaye markaa dhacay? Waxaa dhacday in Brighton Hove Albion, no, Bournemouth in markaa ay ka badisay 5 daqiiqo markaa marisay, ilmaha gool ay dhaliyeen markaa lagu dhimay. Tottenham tii balaayada ahayd ka hor oo kooxa aan kusoo tirna saa u gashay, waxaa la dhahay annaga waxba naga cunaysiinaa la balaayo waay. Niyo kooxahan sax yararka imtixaan waay. Niyo macalinkaas Iraola markay doonta ha noqotee, ninkaas saaxiibow koox weyn runtii markaa wuu aadi doonaa. War seasonka horaa ogaay Liverpool iyo Manchester City iyo Chelsea wax dhan wala xisaabtamay, ama wuxuu isugu daray kulligooda, miduu ka badi iyo miduu barajar kale isugu daray. Waa kan haddana ilaa hadda asoo ciyaartoy dhan luus gareeyey uu haddana wiil saaxiibayaalow Tottenham markaa runtii uu garaacay. Calaa taxaal, markaa Tottenham runtii waxaa markaa la soo adkeeya. Iraola macalin caadi markaa ma ahan. Hambaleele markaa runtii kooxda Bournemouth. Sidoo kale Super Jack Grealish ma ka warqabtaa waxa markaan uu sameynayo? Waxa maxaa la dhihi karaa? Halaag bisa la dhihi karaa. Kulankii Brighton Albion ee Premier League laba gool uu caawiyey. Okay, kulankaana saaxiibayaalow laba gool uu caawiyey. Super Jack Grealish aa ka saayay ma labadii kulan ugu dambeysay ee Premier League afar gool caawinaya. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali al-azim. War Jack Grealish kan maxaa uu sameeyey? War nin ciyaartoyda qaar markay meel kale tagaan waa ciil qabaan ka hor, saaxiibayaalow, waana runtood waayo, sababtoo ah dantooda ku jirto. Qofka markii amaha loo diraayo waa la fiirinaya inay weli wax ku dhex jiraan. Hadduu boojo noqdo si toosa marka runtii loo iibin doonaa. Inkastoo haddaba City diyaar ahayd inay Jack Grealish ay iibiso, haddana maxaa la ishaag wax ka iibsaday markaa ay weysay ilaa markaa runtii amaah ay ku heleen. Calaa xaal, Grealish saaxiibayaalow bandhig fiican oo markaa runtii uu soo bandhigaya. Hambal ayaan leeyahay taageerayaasha Man City, maadaama wiilkooda markaa runtii uu adareenayo. Hadduu bandhigiisa fiicnaadana waxaa laga yaabaa in City markaa ay u baahato dib loo soo celiyo. Hayey, ugu dambeyn saaxiibayaalow, kooxdii ahayd The Blues Chelsea waa iskeeneen. Maxaa adi kaa hadashiinayo? Macalinka kooxda Fulham ee Marco Silva ka hor ciyaarta wuxuu sheegay, mataqaanaa, inuu si fiican u yaqaano Chelsea iyo siday u ciyaartay iyo xooggeeda si fiican uu ka saakulaha in Maresca qaabka markaa uu dheelo. Intaa keliya maahan, wuxuu markaa uu ku adkaystay in Fulham markaa ay leedahay qorshe cad, laakiin wuxuu dhahaa aniga inta kuma muujin doono qorshahayga ee garoonkan oo ballan kulaha garoonka idin kuu sheegi doonaa, halka meeshaan uga hadli lahaa qorshahaas. Qorshe aawad aawe? War Chelsea shaxda EPL-ka marka inay fahantaan rajeynaya. Haddii maanta Thomas Frank maan ku dhaha, haddii maanta Enzo Maresca aan lambarka hay lahay, waxaan dhihi lahay ama hal talaan sii lahay keliya, waxaan dhihi lahay kooxaha waaweynka ah xitaa kaa badiya hadday rabaan, laakiin kooxaha yaryarka ah juugta kaga di. Midaas marka waxay markastay ka saacidaysaa In aa hanatid horyaalka Premier League ah, haddii aa garaacdid ee Crystal Palace, Everton, Aston Villa, Newcastle, Bournemouth, Sunderland, Burnley, haddaa kuwaas aa garaacdid, waaweynkana ugu yaraan xataa aa bareej la gashid, yaa ka hor istaaga Premier League? Oo yaa badan waaweynka iyo yararka markaa yaa badan leh? Laakiin inta badan, saaxiibyaalow, waxa dadka Premier League dhaafay waxaa waaye yaryarkan waaye. Hadda adinka yaryarkan adinkoo idin fadhiso oo December hawada ku socdo, yaa baraaj idin gelin lahay? Rag idinka kicina waxaa ka mid ahaa Fulham tan iyo Everton tan iyo haddii aad yani haddii aad ballan qaada keliya inaad yaryarka aad garaacaysid Premier League, farta markaa laga saari doonaa. Midda kale, saaxiibyaalow, cunugan dhexda ku jiro ee leeyihin Joao Pedro, war kan intee laga soo furay? Baahidiisa intee ka imaaday? War markii ay noqoto in markaa gool la dhaliyo, xaalad kastuu gool kugu dhalinaya, madaxuu gool ku raadinaya, caadiyu gool ku raadinaya, gool quruxduu dhalinaya, gool khataartuu dhalinaya, ma dhaawac maayo, heygana markasta iska yahay. Haddaba kana Chelsea labada gool ee kubadda sameedkooda asaa dhaliyey. Joao Pedro wuxuu muujiyey tayadiisa marka ugu horeysa uu kooxda markaa u imaanayay. The Blues waxay tusaysaa markaa awoodooda Fulham iyo sidoo kale macalinkii faahfaanaya ee Marco Silva. Macalinka caadi maaya, macalinka wuxuu qayb ka ah macalimiinta u sharaxnay qabashada ee kooxda Tottenham. Okay, isaga Iraola iyo Thomas Frank iyo macalinkan Marco Silvahan iyo kulligoodba waxay u sharaxnaan shaqada kooxda Tottenham ama raggii markaa loo calaameynaya uu kamid ah ninkan. Ciyaaraha moodin badanaa waa la xisaabtamaa kooxaha waaweynka. Okay, marka haddiiba Chelsea ay Fulham oo ah mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan leh aad dhibcaha ka hesheen, laba gool oo markaa ka hesheen Pedro iyo sidoo kale Enzo Fernandez, waxaan dhihi karaa qayb kamid a guushaa gaarteen waaye. Saan adinka ku socda. Midda kale, hana booteenina, iska aamusa. Midda kale, macalinkan Haweelo Silva hal miduu iloobay. Weliga Allaha kooxaha waxaa jira aan laga hor hadlina jiro. Man City oo kale haddaa ka hor hadal, Liverpool ka hor hadal, laakiin Chelsea mici mici ma jeclo. Chelsea iyadoo dunida dhan ay caynayaan oo la dhahay arkuwaanaa sideedooda waa la geenayaa, todobaa la geenayaa, ma cashaanin. Maraa waxaan soo qoray isaga baashaal Chelsea intii PSG kulanka aan la dheelin ahayd. Waxaan dhahay, haddii maanta aad murugsan tahay, haddii wax isi kaa yihiin, ogow waxaa jiro qof kaa murugsan oo Chelsea taagan. Aan dhihi jiray ka war dunida dhan aa kasoo horjeesta, macal PSG aa kasoo horjeesta raggan. Markaasaa wixii dhan laga sheegay. War haddana kalsoonida iga daran. Enzo Fernandez waa bootay. Colwill xataa wuxuu dhahay, mataqaanaa, annaga wuxuu dhahay PSG ciyaaraya noo malin, annaga Chelsea noo. Colwill hadalkaas markuu dhahay kadib muuqaalan kasoo sameeyey, anaa weliba caynaya, weliba xitaa taageeraha badan oo Chelsea Colwill ay caayeen. War PSG intaan dhaa u diraysaa, war raggaas balaayo waay, war Duwi iyo Luis Enrique maan ugu tataawata ay dhaheen. War wuxuu yidhi Colwill, isdejiyo, ani waxaas waxba iima sheegayaani, wixii garoonka marka la galana waxa dhaca waa arteen. Cusmaan Dembele dadka haruubsan jiray iyo Duwi iyo saasta ciyaarta bilaabanaysa, labada dhinac saas kaa kala istaagan, hoosay kuu fiirinayaan, intay ku yani wax sinaha qabsanayaan ama lugaha qabsanayaan iska dhigaan, way ka cabsiinayaan. Laakiin iyaga lagu sameeybo waata Cole Palmer iyo ninka ay leeyihiin iyo Hebelo Pedro iyo saan iyagana qaabkay sameynayaan iyaga lagu sameeyey. Saddex gool la dhaliyey habeenkii, mucjisada habeenkaas ay ahayd. Waa laga dhaliyey, waa yaabeen, waa loogu daray, waa yaabeen, waa loo saddexay, way qoosteen. Xitaa Enzo Maresca habeenka ciyaarta markuu saddex gool ah yani uu lahaa ee ciyaarta dhamaaratay, waata sida ciyaarka intuu lugaha saa qabsaday iska qoslay, yani wuu aamini waayey. Chelsea marka yani geedaha qaaraa la jarnaa jira. Chelsea waa koox hadday usoo baxdo inay ku dhibaatayso, ku dhibaateyn karaysa waay. Man City hawadaa ku jirto oo jaamba aan weligeed qaadin oo Pep wato oo halaag ah, hal gool inta Kai Havertz u dhaliyey aa loogu dhameeyey, inkastoo markaa uu isqalday, uu Rodri u fariisiiyey. Haye, taariikhda hore fiiri, Bayern Munich dib u fiiri nin. Marka Chelsea ma ahan koox markaa dhayalsa iyo ciyaar qaadata ma ahan. Maalinka ku soo baxdo waa ku kalkicinaysaa, laakiin iyaga halka dhib oo haysta waxaa waaye joogteen la'aan iga hayso. Hadda Fulham ma leelno, waxaa laga yaabaa kulmada soo inay baraj ama gaan laga yaaba, koox yar baraj gaan laga yaabaa, xitaa ee muhiim ahayn. Marka haddii Chelsea markaa keliya hagaajiso kalsoonida kulamada markaa ay joogteen guulaha Chelsea, markaa saaxiibayaalow, cidna ma hor istaagi karayso. Sidoo kale Garnacho garoonku joogo, saaxiibayaalow, waxaa markaan ka hadlay macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Wuxuu markaa ku sifay wiilka inuu yahay wiil markaa cajiiba, weliba xisaabta markay noqoto 1v1 inuu yahay ciyaartoy markaa aad u halis badan leh, dhibaatana runtii markaa ma leeyi karaayo. Weliba wuxuu markaa leeyahay baas markaa hal noqoto leeyahay ninkan difaacida inta badan leh dhibaato runtii u keenaa, fursadana runtii markaa wuu abuuraa uu leeyahay. Kolley waa arki doonaa Garnacho, Gittens, Estevao, Pedro, inkastoo Delap uu dhaawacmay, haddana Palmer joogo. Calaa taxaal wax badan aa laga filan karaa marka Chelsea waa arki doonaa. Hambalya idin leeyahay taageeraha Chelsea meel kasta ka joogtaan dunida daafeeda. Hore waxaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay keliya kulmada yararka badiya, sababtoo ah kulmada waaweynka ah dhibcaha ma ku tashan karaysa, laakiin yaryarka waa ulaan kartaa oo waa ka badin karaysaa. Markaa hambalya idin leeyahay taageeraha Chelsea. Dhinaca kaletana ninkan awjeedin, saaxiibayaalow, waa Harry Kane waay, mid kamid a xidigaha aan helin ammaanta markaa u qalmeen. Haddaa maqashid underrated player asaga waay. Labadii xil ciyaareed ee ugu horreysay ee kooxda Bayern Munich 40 gool iyo wax ka badan ninkan u dhalinaya. 99 kulan markuu hadda u ciyaaray, 91 gool wataa. Labada kun ee ugu dambeysay shan gool u dhaliyay, hat-trick mar ay mar laba gool ah.
Kulanka ugu dambeeyey aan kuu sheego, labada gool kan waay kii ugu dambeeyey kooxdiisa oo markaa runtii laga soo bareejiyey miya mise 2-2 ciyaarta ay tahay? Yes, ciyaarta 2-2 ahayd, asagaa saddexeey guusha farta ka saaray kooxdiisa. DFB Pokal miya meelahaas tartankaasi dhihi lahayd. Haye, Harry Kane saaxiibayaalow, nin markaa kaftamaya ma ahan, waa ciyaartooy markaa dadaal badan le waaye. Waana sababta sanadkan aan u dhigay kooxda Bayern Munich kooxda saddexaad ay ku guuleysan karto tartanka UEFA Champions League. Waxaan dhahay baalkan Barcelona sanadkan ma soo dhaafi doono, hadduu soo dhaafo ma soo dhaafi doono kooxda Paris Saint-Germain. Hadday dhacdo, waxaan ku adkaystay inay tahay kooxda saddexaad ee hanan karto tartankan UEFA Champions League. Marka wax macquul ma aha saddexdaas kooxood inuu soo dhaafo. Haddii sanadkan Champions League saddexdaas kooxood uu soo dhaafaa, waa sanad mucjiso wata waay. Iga dhaaf markaas iga wareerin, waa footballka wax la saaday karo. Haddii saddexdan kooxood oo waaweynka ah ee Bayern Munich oo balaayo ah, naar naar ah, oo wataa markaa Olise, Luis Diaz, Kane iyo Serge Gnabry oo weliba Jamaal u dheer yahay, iska dhaaf xitaa Barca iyo Mkusa qaalam iyo PSG, kuwan aaba kasii daran lama xasuusta dhiyo. Marka kolley sanad cajiib markaa noqon doonaa, bal waa arki doona wax markaa dhici doono. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool xogtan waxay leedahay, xogtan waa iga yaabas ilaa hadda riyaa umalaynayaa. Xogtan waxay leedahay kooxda Liverpool marka waxay soo gudbiyeen dalab cusub oo marka ku dhow ilaa iyo 130 milyan oo markaa la socdaan gunooyin aba aba. Newcastle saaxiibayaal marka hadda go'aanka gacantooda ku jira oo arrinka marka way ka fiirsanayaan. Sidoo kale Liverpool marka waxay hore ula heshiisay kooxda Newcastle, waxaan ka wadaa Isaaq ee ula heshiisay hore, weliba qandaraas markaa soconayo ilaa iyo 2030-ka, markaa hal sano oo markaa dheeri ah raacsan oo markaa ikhtiyaara. Calaa ayyi xaal, saacadaha soo aadan saaxiibayaal markaa go'aankan u deyno kooxda Newcastle. Kolley hadda rajada waa fiican tahay niyow. Aniga waxaan umaleynaa saaxiibayaal anoo maqan kuwa inay gaari doonaan adduunyada. Ilaahay waxaan dhibana anoo jiifo kale iyo warka inuu soo dhaco ma jecla. Aniga waxaas waxaan jeclahay xilli hadda available ah ahay. Tusaale kale, hadda markii muuqaalkan ay iga heesaan, waa muuqaalkii labaad waaye, muuqaalka Real ah caawi sugi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii marka ay dhacayso in ay qaataan kooxda Liverpool Isaaq, ha qaataan inta ciyaarta Real aan la gaarin ka hor. Xitaa markii ciyaarta Real dhamaato kala qaata waa ka soo hadli karaa marka. Laakiin marka muuqaalka Real aan soo geliyo, waxay noqonaya in markuu waaga barya aan la sugay marka ay noqonaysaa. Taana aan ma jecli. Wararka noocan oo kale waxay ku fiican yihiin in ceeriinka markaa runtii aad ku cuntid. Bal waa arki doona waxa dhici doono Isaaq maalinka ay qaataan kooxda Liverpool. Aniga maalinka runtii waxaa idin soo geli doonaa anoo sida koox shan gool loogu badiyo camal, Real oo shan gool loo dhiibo kale ama Barcelona shan gool loogu badiyo kale, koox weyn oo looga badiyo kale anoo u ordaayo ah markaa idin soo gali doona, sababtoo ah waxay qaateen nin weyn. Marka halaaga qofka markuu halaag u yahayna dhibaatooyin badan uu sababi karayaa, waayo marka runtii ummadda loogu digaa waayo. Marka bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doona. Dhinaca kale saaxiibyaalow, waqtidii ugu dambeys waxaa jiray war markaa runtii ummadda ka yaabay, kaas oo ahaa in Arnold xulka runtii aan lagu dirin oo markaa runtii laga tagay. Telegraph saaxiibyaalow waxay markaa ay sheegtay inuusan xitaa xidid xanuunaynin, iska dhaaf inuu dhawaacan yahay ninka ay leeyihin Alexander Arnold ee go'aanka markaa looga saaro uu ahaa go'aan marka runtii farsamo inuu marka uu ahaa aan looga saaray nin. Marka taageeraha shariir saaxiibyaalow waa qayli, waxay dhaheen: "Anaga wiilkeena maxaa saan nooga galaya? Wiilkeena waa fiican yahay, meel badan uu ka ciyaari karaa, xitaa khadka dhex wuu ka ciyaari karaa. Why are Reece James iyo waxaas runtii loogu doorbidaya?" Marka ay leeyihiin. Sidoo kale ninkii ahaa Dani Ceballos waa iga yaabi, hurdaay hurdaay adigaa kuma islaameebe Marceli aan ku alish soo laabatay. Hadda xogta waxay leedahay waqtidii ugu dambeysay waxaa la sheegayay inuu ku biiri doono kooxda UEFA, laakiin gebi ahaanba waxaas wax ka jira ma lahan oo xisaabyada marka wuxuu sii joogi karaa kooxdiisa Real uu marka uu sii joogi doonaa. Waa sida marka runtii xogta ee saxbiyaalo ee leedahay waaye. Ceballos waa sii haysan doontiin kooxda Real. Waa sidoo kale saxbiyaalo caawiya ciyaaray caawa hadduu Ilaah yaraa saxbiyaalow, waxaa markaa ciyaari doono kooxda Real Madrid caawa ciyaari doonto. Habeenkii Mbappe waay, habeenkii Arda Güler waay. Vini Jr kulanka ugu dambeeyey wuxuu soo bandhigay bandhig indhaha ka qabsan kareen. Caawa shoog ayuu ku dhaafin, xitaa Rodrigihii aa markaan mucjiso noqdo bandhigiisa markaa la soo laabtay. Vini Jr waxaa markaa laga baahan yahay, waa marka keliya ah ee kooxda Real ku baahan tahay, sababtoo ah galaashaha kooxda cadow fara badan ee markaa yeelatay. Liverpool meel idin kugu bootinaysa, Anfield kugu sugaysa. Haye, Barca sanadka hadda say idin galeen markhaatiga ka ahayd. Real waxaa loogu baahan yahay saxbiyaalow, xitaa Vini keligii ma ahane, qof kasta oo ah Real Madrid player inuu u ciyaaro sida laba qof oo kale markaa loogu baahan yahay. Ragnimada aa muujisan suu markaa u bilowda La Liga waa wax aan caadi ahayn waaye. Xitaa kulanka ugu horey adinkoo markaa nil eedeynay oo hal gool oo markaa hore ku badiyay, haddana muhiimadda saddex dhibcood ay ahayd kii ku waa qaateen. Arda Güler, Mbappe isaan ka dhexay caadi maahan. Caawa mar kale indhaha ku daabo Xabi Alonso, wiilkan kalsoonida uu siiyey asaga naftarkiisa dab yar mashiday waayo bandhigiisa tuumaajo markaa uu ahaa. Sidoo kale wiilka ee leeyahay yani Rodrigo, sidoo kale wiilka ee leeyahay Rodrigo go'aankiisa Beelo ugu dambeeyay wuxuu ahaa inuu markaa uu sii joogi doono kooxda Real. Haddana waa arteen, weliba waxaan soo xasuustaa hadalkii Toni Kroos, wuxuu dhahay: "Real Madrid sideeda hore markaan ma ahan. Hadda marka hore ciddi dheelaysa waa lasii qiyaasi kari kulaha, laakiin haddeertaan cidda kusoo bilaaban doonta ma ogid, sababtoo ah boos kasta wuxuu yiri Toni Kroos tartanaa ka jiro. Real waa ka duwan tahay mar kasta uu xaalka saan u yahayna kulaha." Yacni.
Tayada iyo awoodda kooxda kore usii qaadmaysa oo markaa uu leeyahay almacalimu Toni Kroos. Waayo, markaan maxaa Real loogu baahan yahay? Real waxaa loogu baahan yahay ilmaha yaryarkee la dheeray dhan inay guulaystaan, xitaa kulanka Barcelona inay guulaystaan, kan Atletico inay guulaystaan, sababtoo ah Real markaan cudurdaar ma laha. Waxaa dhan marka meel isugu keene kooxda Mallorca Real markay la ciyaaraysa ka waran shantii kun ugu dambaysa markaan fiirino, Real ilmahan hal jeer kamaysan badinin. Okay, afar jeer, shan jeer la ciyaaray, afarna waxaa badisay kooxda Real, halna keliya bareja markaa la galay, taasoo markaa ku caddaynayso Mallorca iyo Real markaa wada ciyaarayaan in Real aad ilmaha markaa uga awood badan yihiin. Bal aragno waxaa markaa dhici doona showgan yuusan ku dhaafin. Asxaabtani qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaysanaya muuqaalkii halkan kusoo koob hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa markaa gamla ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.